Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, ugaaska guud ee beelaha Samaroon, dhammaan wasiirada, agaasimayaasha guud, taliyaasha ciidanka, dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta halkan wax walba waa laga sheegay maanta, insha Allah. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farxad weyn bay noo tahay. Waxyaabaha ugu daranaya halkan uu madaxweynuhu maanta uu ka sheegayna inteenuba waan wada dareemayna. Qofaan qof ka soo xanuunsanay ma jirto oo qofkiisa markuu xanuunsado laylaha ha gaariga ambulanska halkaa lagu qaado, ha la gaadhsiiyo Hargeysa, oo uu ka mid yahay CT scan. Aan waxyaabaha aan dareemayna waxaa ka mid ahaa oo waxqabadka macnaha ugu weynaa horta qeyb buu ka yahay kaasi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa ku guuleeyey. Hal intanoo keliya maaha howlaha la qabtay, qof walba uu kusoo celceliyey, laakiin intaas oo howloo la qabtay waxay ku timiday wadajir iyo waxqabad, in la iskaashado, madaxweynaha uu dhegaysanaya oo la dareena ummaddiisa iyo bulshadiisa la dareena, baahi kastoon ula tagnana mar walba qeybteeda ka ah, hadday noqoto halka horumarka. Intaa waxaa dheer in mar walba uu diyaar u yahay maalgashiga. Waxa mar walba aan ku doodnaa labada arrimood ah in madaxweynuhu uu diyaar u yahay cid kasta oo waddanka maalgashanaysa inay timaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalgashi fara badan wuu jiraa, waxqabad fara badanna wuu jiraa. Qaybta beeraha haddaan ka hadlo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr weyn baa soo socda, waanu sugaynaa insha Allah tacala, ka hordegi mayno insha Allahu tacaala. Waanu ducaynaa madaxweynena insha Allahu tacaala inuu Ilaahay xilkaa oo macnihii ku asturo. Waxaan macnihi ugu sii mahad celinayaa inuu doortay, uu soo xushay cabinet wanaagsan oo macnihii garbihiisa uu ku duuleeya, qof walba diyaar u yahay inuu hawshii loo diray uu sideeda uga soo baxo. Khayr baan noo rajaynayaa.